Agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdinaasir Xuseen, oo uu wehelinayo isuduwaha deegaanka ee gobolka Salal, Xamse Xuseen Geedi, oo dhowaanahanba kormeer shaqo ku marayay qaybo ka mid ah gobolka Salal, ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen saddex xabo oo harimacada, kuwaasoo ay sheegeen in si qarsoodi ah loogu haystay qaybo ka mid ah gobolka Salal. Waxayna intaasi ku dareen cidda lagu helo falalka noocaasa ee lagu ugaarsanayo xayawaanka duurjoogta ee deegaanada Somaliland ay hay-adaha sharciga la tiigsan doonaan. Haddaba waa kuwan agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Salal oo amuurtaasi ka hadlaya.
2020 waxaan ku sugannahay degmada Xariirad oo ka tirsan gobolka Salal. Waxaa halkan nagula sugan isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Salal. Waxaan halkan kula wareegaynaa saddex hareemacad oo lasoo qabtay, kuwaasoo sifo sharci darraa loo haystay. Marka runtii tani waxay ka mid tahay dadaalla ay wasaaradda deegaanka horumarinta reer miyiga ugu jirtay oo muddooyinka ugu dambeeyay ee degmadan Xariirad iyo degmooyin kale hoos yimaadaba, gaar ahaan gobolka ay ka waday, oo howlgalladii unbaa sii socda. Marka waxaan doonaynaa bulshada inaan halkan ku baraarujinno in duurjoogtan ama hareemacadkan lasoo qabsanayaa in uu sharci darro yahay, in xeerar ay jiraan la baaskareeyey oo xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta ah. Xeerkaas wuxuu dhigayaa inaan duurjoogta la haysan karin, la qabsan karin, sifo kastoo ay tahayba aan sharciguna oggolayn. Marka runtii waxaan doonayaa inaan bulshada deegaanka ku baraarujiyo in wasaaraddu ay ka samaysay howlgallo badan oo iminkaanu ka qaadnay hareemacaddo gaadhaya dhowr iyo toban ilaa 12 hareemacad aanu ka qaadnay. Howlgalladaanay wasaaraddu sii wadayso. Waxa weeye wasaaraddu waxay la tacaalaysaa 52 hareemacad oo sifo sharci darraa lagu qabtay. Marka runtii qaranka iyo cid walba waa ku culays duurjoogta carruurtaa yar ee laga soo hoos qaadayo hooyooyinkood. Waxa weeye waa ilmo yaroo imka dhashay oo hooyadeed laga hoos qaado. Waa dareemaysaa xaaladda ay ku sugan tahay, waa dareemaysaa muxuu ahaa culayska haysta, waa dareemaysaa hooyo ilmihii laga hoos qaaday. Marka waxaan doonayaa dadka bulshada degmada Xariirad in ay wacyigelintaa nagala qayb qaataan. Howlgalladan oo ay muddooyinka ugu dambeeyey wasaaraddu waday oo ay ku badbaadinaysay duurjoogta noocyadeeda kala duwan ee sifaha sharci darrada duurka lagaga soo qabto. Waxaan doonaya inaan bulshada halkan kula wadaago in wasaaraddu ay la tacaalayso 52 hareemacad oo laga soo qabtay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo sifo sharci darraa duurkooda laga soo qabtay, taasoo xeebaha lagaga ganacsanayay oonu ku qabannay oo dad lagu xidhay oo laba jeer lagu qabtay dad oo waxa weeye ay ilaa imka qaar xabsiga ku jiraan. Marka waxaan doonayaa dadka deegaanka inaan u sheego in aan cid dambe ayna wasaaraddu u dulqaadanayn, in waxa weeye qofka soo qabsada. Waxaanu ka qabannay iminka 14 hareemacad oo sharci darraabaan degmada Xariirad ka qaban. Waxa weeye waxaa halkaa ka cad in dadku ay muxuu ahaa sifooyin sharci darra ah ama waxaan ganacsiga loo yaqaano ay bahlaha duurka uga soo qabanayaan. Marka waxaan u sheegaynaa wixii intaa ka dambeeyana cid dambe loo dulqaadan doonin, in sharciga la waafajin doono, in uu xadhig mutaysan doono qofka duurka ka soo qabto.
Xafiiskii heer qaran uu ka joogo, maxay ahayd toolaay, agaasimi waxay duurjoogta Cabdinaasir iyo gobolkii dhammaantii annagoo dhan. Intaasi ka bacdi waxaan marka hore halkan ka baraarujinaya horta kow in ay mamnuuc tahay oo aan sinaba loo ogolayn ka ganacsiga duurjoogta dabiiciga, haddii ay noqoto mid yar, haddii noqoto mid weyn, haddii noqoto mid dadka la nool iyo mid keynta ku nool oo aan dadka la noolayn, intaba duurjoog iyo dabjoogba in ay mamnuuc tahay si kastoo ahaataba in laga ganacsado. Intaasi ka bacdi waxaa kaloo iyadana baraarujinayaa in qof kasta oo ka soo qabsada si kasta, ama ha dhaqdo ama ha ka ganacsado ama sifo kastoo sifo kaloo sharciga baalmarsan ha u isticmaalo, in maxay ahayd toole ay tahay tallaabo sharciga ka baxsan, isla markaana la isula xisaabtami doono, la iskalana daba iman doono. Waxaan intaa kusii darayaa, maxay ahayd toole, qof kasta oo aanu tuhunsannahay ama ku ognahay inuu hawshan faraha kula jiro ama gacanta kula jiro, oo inaman magaciisa hayno ama aanu muuqiisa garanayno ama aanu meel ku ognahay, inaanu sharcigu meel kaga daba hari doonin, halkuu joogana lagaga daba tegi doono. Xilli kasta oo uu meel ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland cagaha soo dhigana in sharcigu qaban doono.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Xariirada ee gobolka.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.